Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Barbarkay ka baxdaa waa bakeela khaleena. Isqaldin, yaa lagu khaldin. Go'aanka aad qaadatana ka shalaan. Haddii aad beri raaligareen aad la soo fadhiisan doonto, haddaa ka fiirso waxaad falayso.
Waxaa arkaysaa dad online ah 24/7. They don't like none, they don't share none comment, waxba kama sameeyaan. Kuwaas waa kuwa ay tiri Hibo Nuura mana dhiman mana noola.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiiti Cadde channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, please subscribe saar channelka, gambaleelka yarka u furo, videogana like saar. Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Kuna soo dhowo muuqaal cusub, muuqaalkaas oo ku saabsan barnaamij aan rabo in aan kaga hadlo arrimaha ama qoysaska ama qurbo joogta Soomaaliyeed iyo sida ay ugu nool yihiin caalamka ama dalalka barwaaqa sooranka ama dalalka hore u maray ayaan rabaa inaan ka hadlo. Intaan barnaamijka u gudagelin, aad baa u mahadsan tahay haddii aad ku xiran tahay Tiiti Cadde channel. Kuwa daawada, like saara iyo commentiga hoos iigu reeba. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Guuleystaa idin leeyahay goorya ayaanba waa idin jeclahay. Sidaa anigu iila socotaan oo aad ii daawataan oo aad ii xishmaysaan, si lamid ah ayaan idin xishmeeya oo aan idin jeclahay. Okay, barnaamijkan ma rabin inaan ka hadlo, balse wixii danta iyo duruufta kula gasho waa muhiim inaad bulshadaada la wadaagto ama aad u sheegto. Okay, haddii aan nahay Soomaalida qurba joogta oo kasoo hayaamay dalkooda si ay nolol kalalu helaan qaaradaha Yurub, America iyo Australia intaba, aniga maadaama aan ahay qurba joogta Yurub joogta, waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaalo badan oo aan ku arkay dalkan aan ku noolahay. Intaanba youtuber naqanin ayaan waxyaalahaas arkayay, haddan youtuber ayaan sii arkaa. Marka waxaan go'aansaday inaan barnaamijkaasi bulshada intii og wayba og tahay, intaanan ogeynin inaan u sheego, wacyigelinna aan ugu sameeyo, waana iyo talana aan halkan ugu jeediyo. Waxaa laga yaabaa barnaamijkan aan ka hadlaya qaarkood inay idaawanayaan ama ay subscribe u yihiin channelka. Fadlan ha xanaaqin ama ha u arkin dhibaato ama ha u arkin inaan adiga far kugu godayo, balse u arag in aan danta taada iyo tan ummadda Soomaaliyeed iyo sharafka Soomaalinimo iyo midda Islaamkaba inaan ilaalinayo. Sidaas ayaana barnaamijkan usoo bandhigayaa. Horta waxyaalo badan ayaa ka jira Yurub. Soomaalida Yurub joogto waxyaalo badan oo dhaqanka oo dalka markii la joogi jiray ay bedelena jirto, dhanka guurka oo kale. Yurub waa la wada joogaa inta badan, dhammaan ma dhihi kari, dad badan ayaa jiro sharaf ku wada nool, wada degan, is ixtiraama, iska warqaba, ismaqla. Laakiinse hadda 60% waxaan dhihi karaa nolosha Yurub ama dadka isguursada ama dadka isqaba ama reeraha hadda ilmaha iska dhala in ay sifo qaldan u maraan. Tusaale ahaan, hadda waxaa jirta Yurub waa lis qabaa, lislama degana, oo naagtun waxay degan tahay gooni, ninkana gooni. Waxaa laisku imaadaa maalinka Sabtiga, Axadda, habeenka Isniinta soo galayso odayga gooyaa la leeyahay, meeshaa ka imaada u laabo. Marka intaan youtuber naqan, horta waxaa arkaya naago waaweyna mala kala xishooda, haddana wixii dhaqanay ka dhigeen. Waxaa arkay naagaad arkay cunug yar wadato, markaas waxay ku leedahay cunugan boyfriend ku dhalay, oo macnaha diinteena waa isku qabnaa ninka, laakiin dhanka gaalada xaggooda ama dowladda waxaan u sheegaa in uu saaxiibkay iga dhalay oo wax igu caawina lahayn. Saasaan u sheegaa si ay lacagna ayada ugu hesho, oo qof oo dhibaataysan oo keligeeda wax caawiya aan lahayn lacagta loogu kordhiyo ayay waxaas u sameeyaan. Laakiin Soomaalida hal midaa ka khaldan oo ah meeshan boyfriend waa laisaga dhalaa, gaalada way isaga dhashaa ilmo labo, saddex, laakiin gaaladu way isla degan yihiin oo macnaha dhaqankood iyo diintoodiyaaba qabtay in saaxiibtinimo waxay isaga dhali karaan. Marka ayagoo isla degan ayay iska dhalaan oo iscaawinaya oo ilmaha isla haanaya oo shaqo isla aadsanaya. Subaxdii islaantuna shaqo aadaysa, odaygana shaqo aadaya, layskugu imaanayo galabkii, Ilmaha meel lagu ilaaliyo, xanaano inta la geeyo, hadhow lasoo qaadayo, kadibna intay badarka iyo wax la habeenayo, odayga ilmaha dhedheelsiinayo oo haynayo. Dowladdan waxna ay ugu baahneen dhaqaale ama ceer ama caawis ayna ugu baahneen ayay isaga dhalaan. Marka Soomaalidii waxay maqleen inay dowladda ogoshahay ama waddankan laga ogol yahay in saaxiibtinimo wax la isaga dhalo. Marka Soomaalidii dhaqankii oo dhanka gaaladii waxay u bedeleen ayaga inay qaataan. Laakiin differencega u dhexeeya waxay tahay, gaaladu way isla degan yihiin, ceerna ma qaataan. Soomaalida islama degana, ismana caawinayaan, ceerna way qaataan. Tusaale, islaantan markay cunuga dhasho, mid kale haddana uurkiis qaadee, way dhalee. Kadib dowladdii baaritaanay sameynay. Ninka ilmihiisii maalin walba ma booqan karo, hal xaafaday isla degan yihiin, waa la cabsanaa. Waxaa igu yaab badnaay ninaa ee Soomaaliya oon saaxiibbeen ahay ayaa wuxuu wacay anagoo isla fadhin maalin naagtiis. Markaasaa uu la hadlay, markaasuu yidhi, "Gabadheedii may kula socotaa?" Markaasay tiri, "Maya." Waxay tiri, "Dukaankan soo aaday." Okay, gabadheeda ma kula socotaa, uu yidhi. Markaasay tiri, "May, way hurdeysay." Waa kasoo tagay, wou booday ninkii, qaaliyo gal, "Kheyr mas-uulaa tahay, saa maxaa u yeeshay?" Marka ninkii ilmaha lahayn lahaa kuwana toosayba u buriyeen oo red card ay siiyeen ama rosso, toosaaba guriga looga ceeriyey. Kaas soo naqad ma leh. Midna waxaa la yidhi, saaxiibtinimadan aan isku qabaynaa, dowladdan waxaan ka guranaynaa, adin goonigaa degnaaw, aniguna goonigeygaan degnaanaa. Ayadoo islaanta ka cararaysa marka in lacagta ee ilmaha ku qaadato iyo midii ceerta la siinaa in laysugu daro, ayadoo ka cararaysa ayay waxay leedahay, "Isoo gaarin, meeshaada iga joog, maalinka sabtigana aan sugu imaano." Marka ninkii waxaan dhahay, "Maxaa naagtan?" Wuxuu dhahay, "Niyo naagtan aan isqabnaa, mana isla degni, gabarna way ii dhashay, haddana waxay ii leedahay uur." Markaasaan dhahay, "Maxaa iskula degi weyseen? Dhibaatada jirto iskula degi weyseen maxay tahay?" Niyo saana aa lagu wada joogaa, uu yiri, diinteena isku qabnaa. Marka waaba waxaa lagula soo ordaa isku markiiba, diinteena isku qabnaa, laakiin dowladda xaggeeda ayaa micnaha ay noogu qoran tahay inaanan isqabin. Yaa ku yiri qof bini aadin oo bashar oo Ilaahay abuuray khiyaan ku sameey ama dad fiiri, dad ku soo dhaweeyey, sharcigii ku siiyey, ku caawinayo oo noloshaada ka fikiraayo, inaad khiyaano ugu dirtid adoo xay ah, 20 jir ee shaqaysan kara, islaantuna ay 4 saacadood ugu yaraan shaqo oo nadaafadeed ay soo qabsan karto, oo laisla degnaan karo, ilmaha laislahayn karo, in aan la dhaho saaxiibtinimo isla iskugu dhalnay oo dowladdiina ay baaritaan ku samayso. Intaan youtuberka naqanin ayaa waxaan sheekaysanay gabar aan isku xaafad ahaan jirnay. Markaas waxay tiri, "Niyaho, miyaa dhibaata i heysata? Dhibaato ayaa i haysata." Maxay tahay, andhaa, dhibaatada ku haysa? Markaas waxay tiri, "Ninkii ilmaha iga dhalay iyo aniga salbareedan kala ahayn, adrees kalow deganaa, saddex cunug buu sidaa iiga dhalay. Markuu saddex cunug sidaa iga dhalay, dowladdii ayaa waxay nagu samaysay raadraac aan caadi ahayn, waa nala dabagalay. Ani asigana waa isku badneen oo guriga mar walbo inta badan guriguu seexan jiray, maxaa la yidhaahdaa, subaxdiina shaqou aadi jiray, wuu shaqaynayey. Markaasa waxay tiri, maalin maalmaha kamida alisey 11-ka saac markay tahay, ilidana lagu soo garaacay boliis iyo qolo dowladda ka socoto. Markaasaa waxaa la yidhi, "Hayee, ninka soo deji, soo kici ninka." Waxaa lii weydiiyey, tiri, "Ninka aawi?" Waa jiifaa. Jaaw inay dadka information baleen ku imaadeen waa ujeedaa. Marka wax inkiri waaya, waxay tiri, "Ninka waa jiifaa." Markaasaa waxaan dhahay, tiri, "Soo kiciyi." Waa la imaada, "Soo deg." Okay, warqadaana laga qorqoraya, tiri. Horta meeshaan Yurubaa la lahaa, leesma garaaco, leesma dilo, leesma caayo, laakiin ganaaxaaga ka arkay iyo jeebkaaga.
Waxay tiri, lacag 4000 oo yuuro ayaa waxaa laygu ganaaxay in aan dowladda dib ugu soo celiyo. Waxay tiri, bil walba halahaas inaad dhiibtid waaye ayaa leedhahay tiri. 500 agteeda inaad bil walbo marka ijaarka iska dhiibto, waxa iska dhiibta qoondada waa la ogyahay, nolosha way yaqaanaan. Halahaas markaa bixisid oo cuntadaa wixii lacag intaas soo haraysa dhan soo gooyaa layiri. Ninkii waxaan iriyee tiri, dhibkan waa isla galnay, waanu ku wada jirnaa, ee lacagtan ila bixi. Ninkii wuxuu yidhi, kiiskaas ma geli kariye abaay, waa kuu kaligaa. Kiiskaas ma geli kariye abaay, waa kuu kaligaa, khamar khiyaarkaaga ku cabtay, waxaan haddana jeebkaaga ka dhiibo yiri. Dhacdo kalaa jirto. Markii ay dowladda aad ka badbadisid ugu yaraan laba jeer in saaxiibkeyga iga dhalay aa cunug u geysid, baaritaanay dabagelayaan. Maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday taariikh yaab leh. Ninkii asagoo guriga ku jiro laga warhaayo ayaa iridda lasoo garaacay. Naagtii markay aragtay inay booliista, markii ileen guri kasta oo sarbarees lagu degan yahay, sabtii Axad intaanan ahayn waa la feejigan yahay. Ninka kobaha xataa ma siibaayo, guriga kobaha uu ku yimid ma siibaayo. Lacalla sida uu dhaho, dad badanaa la sheekaysto sarbareedku degan, waxay ku leeyihiin haddii lacala lasoo gala xataa si aan isku markii u dhahno, ilmaheygiaan soo fiiriyey, shaqaan ka imaaday, ilmahaan soo maray, marka waa kana kobeyga xataa waa wataa, wax guriga aan caadi u joogi maaha. Maalin maalmaha ka mida marka nin la daba joogay oo muddo laguraad joogay oo guriga joogo aa boliisku imaadeen. Markii islaantay boliis aragtay oo xaaladana barkamaleey ay taagan tahay, ayay ninkii jalbaab u gelisay, jalbaab iyo indhashareer ay u xirtay. Iridiyee furtay, ninkii meeshuu fadhiyaa asi indhashareerkiisa. Ilan dadkan macnaha ixtiraamay leeyihiin sida Soomaaliya gacmaha koritaag wax maaha. Okay, marka ilmihii yaryaraa, waddankan luqadda ilmaha aaday u yaqaaniin. Dadka waaweyn waxay ka fiican yihiin 100 mar, ilan iskoola la geenaya, ciyaal yaryar isla jooga, luqadii la qabsanayaan. Marka dadkan waa dad wax bartay, sida wax loo baarana bartay. Markaas waxay dhaheen ilmihii, waxay dhaheen, "Where is the father?" Markaasaa waxuu yidhi, maanta aabbo asoo naag iska dhigooyo na dhedheelsiinoyaa, waa kanaa, ay dhaheen. Aabe asoo naag iska dhigooyo oo na ciyaarsiinoyaa maanta, waa kanaa, aabe naago iska dhigooyaa, waa kanaa, ay dhaheen. Ceebaa ka dhacday, ceebi tacaal. Ilaa ilmaha sheekada lama socdaan, barnaamijkana ma ogo, hooyada iyo aabbaha ay ciyaarayaan. Marka ilmaha gaalada way qaataan, laakiin waxa ma qaataan sabab la'aan, oo micnaha sabab la'aan ma qaataan. Hooyada aabbihii way burisay oo reerkii way ka burisay, midii burisay waayo oo iska dirtay. Midna waxay tiri, salbareedan ku kala degnaano, sabti iyo xad aan suu imaano. Yurub habaryar ma kula degana oo ilmaha ku weynay sida Soomaaliya camal maaha. Booyeesi aan soo qabsado ilmaha yeenaysa ma laga yaqaan meeshaan. Ayeeye oo kula degan oo ilmaha ku weynaysana ma laha. Odigii kula hayn lahaana waa burisay. Midna waxaa tiri, sabti axad aan is aragno. Waxaa dhacda marka canug 2 sano jir ama 3 sano jir camal ayaa hooyadii way hurdisiinayay. Markaasa waxay is leedahay intuu hurdaayo subermarketka ka gaaro, labadoo xabashay soo gado. Cunugii hurdoo ka soo kacaa, wuu soo baraarugaa, intuu fiirinaa, intuu fiirinaa, wax ma laha. Oohinoo bilaabaa, wax aamusiinaya male. Dariska kugu dhegdhegan guryahan aad bay baakada u yihiin oo aad baa laysku maqlaa. Dariska kula dhega waxay maqlaa cunug maantao dhan ooynayo, wax aamusiinayana aan leen.
Ilaan hooyadii aamusiineed gurigii ma joogto, kore ugu soo xirtay. Booliiskay iyo dowladday waxay ugu gudbinayaan fariin. Gurigiiyaa la imaanaa, cunugiiyo oonaayo. Markaas waxaa laleeyahay ilbaabka la furan. Meeshan guriga keligiis eyga xataa looguma tagi karo. Eyga hadduusan ahayn mid security loo tababaray oo ilaalo loo tababaray, hadduu ahayn eeyaha oo rabaayadda eh oo aan dadka cunin oo dadka wax yeelin, guriga keligood looguma tegi karo. Sharciga ma qoraayo waddankan. Ilmiya waxaa loo imaanaa marka hooyadii ka maqan tahay oo oohin jabsanaayo, gurigii xiran yahay. Waxaa laleeyahay hadda khayr mas-uulaad tahay, ilmihii sidaasaa loola wareegaa. Marka Soomaalidii banaanka jirto barnaamijka ma fahamsan oo Africa iyo dhulkaas joogo waxay la soo wareegaan social media: hooyo ilmaheeda laga qaatay, ha loo duceeyo, hala yeelo. Hooyo ilmaheeda iida daayacday waaye. Meeshaan laysma dulmiyo. Ilmahan waxaa loola wareegaya waxay tahay, waxaa la leeyahay xuquuqdiisaa ilaalin weysay, naftiisaa dayacday, marka waa lagu haynaa. Dad marka waxaa jiro aan weligood wax dhalin, dowladdana ka codsaday caruur haddii ay soo baxaan in la siiyo. Dadkaas mid kamid aha lawaca sida loo kala horeeyo. Waxaa leeyahay cunugaa lagu waayaa, ama gabar ama wiil, meeshaas imaaw. Sidiiyaa loogu wareejinaa, meeshaas asaa ku korsado. Marka dhaqanka meesha yaala waa saas. Barnaamijkaana taxano aalaa warka meesha ma kusoo koobi karo, waxyaalo badan oon ogahay oo qarsoonaa jiro oon soo bandhigi doono. Part one waaye kan, ilaa waxaan rajeynayaa part two, part three, part four inaan ka dhigo. Marka waxaan leeyahay video intaan kusoo gabagabeynaa. Share gareey oo la wadaag asxaabtaada, videogana like saar, haddaa soo booqatana subscribe. Tan iyo kulanteeda waa Tiiti Cade oo idinle nabad.